KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 364aad ee sanadka, waxaana sanadka dhammaanshihiisa ka harsan hal maalin oo keliya, haddii Allaha awoodala raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in ciidamadii gurigiisa soo weeraray loo sheegay inay ka amar qaadanayeen Imaaraadka Carabta. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii 28-kii bishaas ka dhacay Ex Control Afgooye uu qorshihiisu ahaa dal shisheeye, laakiin qoraalka laguma sheegin magaca dalkaas. Maanta oo kale sanadkii 1703-dii, dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay magaalada Tokiyo ee dalka Jabaan, halkaasay ku dhinteen dad gaaraya 37,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1903-dii, dab ka kacay tiyaatar ku yaala magaalada Chicago ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 600 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1906-dii, dastuurka Iiraan ayaa lagu daray in wadankaasi uu yahay mid boqortooyo. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii, madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen ayaa la daldalay. Ugu dambayntiina dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 2016-kii, dhinacyada ku lugta leh colaadda Siiriya sida Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa isku raacay xabad joojin dhex marta mucaaradkii dowladda Siiriya. Waa tahay dhegaystayaal, waa naga intaa xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Aan dib idinku celiya barnaamijka Kulanka KNN iyo Cabdulaahi Maxamed Cali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.